Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Kooxda Taalibaan ayaa ballanqaad sameysay 20 sano kadib markii ay la wareegeen guud ahaan xukunka dalka Afghanistan. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Taalibaan ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii wax loo qaban lahaa dadka Afghanistan oo noloshooda la hagaajin lahaa. Hadalkaasi ayaa lagu sheegay cajalad muuqaal ah oo cusub oo ay soo bandhigeen ururka Taalibaan maalin kadib markii ay qabsadeen caasimadda Kaabuul kuna dhawaaqeen guul. Hadda waa waqtigii la maxkamadeyn lahaa. Waxaan u adeegi doonaa ummadeenna, waxaan siin doonaa xasiloonida ummadda oo dhan, inaan sida ugu macquulsan ugu soconno si noloshooda loo hagaajiyo, ayuu yiri Mullah oo isagoo dhex fadhiya koox ka tirsan ururka Taalibaan. Qaabka aan usoo marnay waxa uu ahaa mid lama filaan ah, maadaama aan gaarnay booskii aan marnaba la filaynin, ayuu sidoo kale raaciyey. Taalibaan ayaa gacanta ku dhigtay magaalada Kaabuul markii ugu horreysay muddo 20 sano ah. Kooxda ayaa meesha ka saartay inay jiri doonaan dowlad gumeel gaar ah, waxayna sheegeen inay Afghanistan ay ka hirgelin doonaan dowlad Islaami ah. Waxa ay ballan qaadeen inay ilaalin doonaan hantida dadweynaha, islamarkaasna aysan jiri doonin wax aargoosi ah. Waxaa kale oo ay sheegeen inay ballan qaadayaan inay ilaalin doonaan xuquuqda dumarka. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in Taalibaan ay mar kale xadidi doonto xuquuqda dumarka. Hase yeeshee, warar dhowaan laga helayay aagga ay qabsadeen Taalibaan ayaa sheegayay in haweenka aanan loo ogolayn inay guryahooda kasoo baxaan iyagoon la socon qof muxram ah, islamarkaasna shaqaale dumar ah, oo laguna wargeliyey in ragga ay la wareegi doonaan shaqadooda. Taalibaan ayaa 20 sano kadib la wareegtay xukunka dalka Afghanistan kadib markii uu dalka guud ahaanba isaga cararay madaxweynihii xukumayey ee Ashraf Ghani. Waagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena Duhursan oo maanta uu idinla socodsiinayay anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Cabdiraxmaan Atoore ayaa farsameynaya. 5 TV ayaad naga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.